Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso oo subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay 100%. Xaqiiqdii aad iyo aad ayaan uga xumahay. Hadda waa aad iyo aad xaqiiqdii anigun baa dareemi kara, laakiin adigu ma dareemi kartid macnaha inaan anigu macnaha hoos isu dhigay oo macnaha anigu aan dee totally ba aan macnaha anigu dhulka isla galay. Xaqiiqdii inaan meeshan ka maqnaado khalad weyn ayay igu tahay. Wax igu jaabeeyo oo igu baanish gareeyana ama igu baangareeyana xaqiiqdii waan la ahayba. Marka waxaa muhiim ah qofka bini'aadamkaa waxa uu bilaabay inuu ka mira keeno ama uu ka meel gaaro ama uu qastigiisa iyo asagu niyadiisa uu asagu ku dhammaystiro. Sababtoo ah qof adigu waxaa tahay nin ragu Ilaahay kaa dhigay, waxbaad bilowday, waa inaad dhammaystirtaa. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno inta yartayaan noo hadhay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad nala garab qabataan. Aad iyo aad ayay mahadsantii, 100% waan ka mahadcelinaya mar koobaad iyo mar labaadba. Okay, intaa markaan kasoo laabtay, xaqiiqdii waxaan rabaa, ma raba anugu qof inaan eedeeyo ama inaan dad dhaleeceeyo ama inaan dad kasoo horjeedsado. Anigu sideedaba waxaan qof neutral oo sababtoo ay tahay qof aniga wax iga sameeye ma jirto, qof aan anigu wax ka sameeye ma jirto. Balse anigu waxaan jeclahay macnaha qofka bini'aadamka meesha uu ka qaloocan yahay ama uu ka khaldan yahay in aan ka toosiyo oo si walaaltinimo ah aan ugu sheego oo u nasteexeeyo. Waxaan jeclaan lahaa in yaroo tala ah oo muhiim ah inaan u soo jeediyo saaxiibkii ama walaalkii CK ood wada garanaysaan. Horta xaqiiqdii ma raba ninkaa, sorry, raalli ahada, ma raba ninkaas in aan ku digto ama aan magaranaysa waxaan ka sheego ee waxaan rabaa talo walaalnimo oo bes ah inaan halkan u mariyo. Waxaan rajeynayaa inuu asagana i fiirsan doono oo uu i daawan doono. Xaqiiqdii horta waxaa la yidhi macnaha af daboolani waa dahab, af daboolan waa dahab. Waxaa la yidhi oo kale macnaha qofka bala abaabula qofka aamusaa dilay. Macnaha adigu haddaad bala kasta abaabusho, si kasta aad u hadasho, wax kasta aad samayso, meel kasta aad soo marto, haddaan afka ka xidho oona kuu jawaabo, oo sababtoo qofka haddaad u jawaabto waxay la mid tahay macnaha qofka asaga ficiisa tahay. Balse markaad u baahan tahay inaad qofka iska waaweyneyso ama aad yasto ama aad waxba ka soo qaadin, waa inaad iskaga aamustaa dee ood waxba ka soo qaadin. Marka horta muhiimadda ugu weyn ee horta CK uu dhiiqadan kaga bixilaa waxay tahay horta inuu iska aamuso oo uu ka aamuso dee waxaan oo kale, barnaamijyadiisana kale uu iska wato. Waxay kale oo tahay macnaha inuu dee naag uu furay oo nin kale dee ay caruur u dhashay inuu u hambaliyeeyo ma ayna ahayn. Oy sababtu tahay haddii uu hambaliyana inuu si sharaf leh oo gobonnimo leh inuu ugu hambaliyeeyahay. Sababtoo ah CK markaas wuxuu arki lahaa dad badan oo kasoo horjeeda oo ammaanaya ama jeclaaday ayuu arki lahaa. Waxaa kale oo jirta dad badan oo iyagana kasoo horjeeda oo ama shacab ha ahaadaan ama dad kale oo social media ku jira oo kasoo horjeeda oo aad u dhaleecaynaya oo weliba asaga boogta keliya ee ku taalla ee lagu qujuqujaynayana ama waranka keliya ee ninka ku jira ee lagu leexleexinaya ama lagu waxaynayana waxay tahay waa gabadha ay kala tageen. Waraha gabadha aad adigu kala tagteen horta waxaa fiicnaan lahayd markuu arka macnaha meesha inuu ku jiro dhiiqadan in lagu dhex wadwado, waa markaa ay gabadhaas umushay. Macnaha gabadhaas umulitaankeeda iyo ilmaha yar ee adduunyada kusoo biiran horta buuq weyn ayaa la geliyey. Ma fiicnayn qof bini'aadana oo ilmo yar in buuq la geliyo, sababtoo tahay qofkan bini'aadanka waxaa laga yaabaa hadhow markuu weynaado in uu arko macnaha backgroundkiisa iyo halka sida uu ku dhashay iyo sababtoo ah asaga ayay dhibaato ku noqonaysaa oo wax la dhihi karaa adiga markii aad dhalanaysay qof lagu murmay ayaad ahayd. Adigu marka aad dhalatay haddii lagu dhaho waa lagugu murmo oo weliba caddaymo lagu tuso, maxaa ku yaalla? Waxaad iska soo qaadi inaad aabba lahaynba, inuu shaki kaa galo inuu aabbahaagan uuna sax ahayn baa imaanaysaa. Sababtoo aad qof weyn baad noqotay, ilmo yar baad ahayd waagii oo markuu dhashay lagu murmay oo muran iyo qayle iyo balaayo ay ka taagan tahay baad ahayd. Markaad weynaatay haddii lagu dhaho qoraxyow lagu murmay ee muran ka yimaaday, Horta Ilaahay baa gabadh ka dhigayba, sababtoo ay tahay hadduu wiil ahaan lahaa ilmahaasu dee adduunyadu ka hadhi lahaaba, sababtoo ah rag iskama celin kareen, sababtoo ah caddaymaha la tusi lahaa hadda maalik u dhalinahay lagu murmayo. Dhiiqadan si ka hadda u dhex dabaalanayo waxaa ku jira Shiino Culay oo isagana dee arrinta kula jira. Bal Shiino Culay oo ka hadlaya miyaad aragteen? TikTok buu soo fadhiistay, wax yaroo naf lahayn buu dhahay, balse asagoo YouTube intuu soo fadhiistay qaqaqaq dhahaya ama dad wax ka sheegaya ma aragteen? No midna. Marka horta waxaa wanaagsan qofka bini'aadanka, waxaa wanaagsan in uu garanayo waxyaabaha ay dhibaatada ooga imaanayso, inuu garanaya fiican. Haddii aadan garanaynin waxyaabaha dhibaatada ama khasaaraha ama xumaanta ama sharafdhaca ama dilka ama adiga waxa macnaha dignitygaaga hoos u dhigaya, haddii aadan garanaynin, dhibaata ku sugnaata xaqiiqdii. Hadalkaygan waxa uu ku socdaa Master CK, gaarsiiya una share gareeya. Waxaan kaloo arkahayay gabdho uu karbaashay ama uu caayay oo social media iyaga laftirkooda u soo fadhiista, adigoo yaaban oo taadii u yaaban oo daalan oo rafaadsan. Haddii ay gabdho kuu soo fadhiistaan ama dad kale oo aad iska jirin ay kuusoo fadhiistaan, imagine, waa qaale maxaa ku yaal. Ta kalena waxaan la yaabanahay Liil Baliil ninka dhiiqadu sii geliyey oo sababtaa ninkii oo dhiiqa ku jira buu heestii soo fasaxay, heestiina dhiiqo kale noqotay, wixiiba dhiiqa dhiiqa lagu daray noqotay. Marka xaqiiqdii arrimahan Allaha sahlo, balse waxaa fiicnaan lahayd, anigu waxaan kula talin lahaa xaqiiqdii CK inuu yeesho qof fiican oo aqoon-yahana oo dhiiqadan ka ilaaliya oo manager u noqda. War CK u share gareeya fiidiyowgaygan, war waxaad dhahdaan ninkan manager yeelo, kula taliya, la taliya waa inaad yeelataa, waa muhiim. Sababtoo taa markaad aragtid inaad adugu qof habaabaya ama dhiiqa ku dhacaya aad tahay, waxa wanaagsan qof ku qaban kara inaad haysato waa muhiim, waxba kaama dhacayaan. Haddii kale dhiiqadaada haddaad iska dhex dabaalato, wallaahi heer ma gaadhaysid, sharaftaada ku dhimanayso. Laakiin haddaad rabtid inaad sharaftaada dib u soo celiso ood isdhaqdo ood magaranaysa waxyaabihii kaa dhacay, dembigii kaa dhacay ay dadku ka soo laabtaan, ood aragtid dad badan oo ku taageeraya, haddii aad rabtid ood horumar gaadhid, waa inaad samaysaa manager ama kula la taliye inaad yeelataa waxa dhaca ee social media khibrad u leh, experience u leh, kula taliya, halkaa iyo angle-ka iyo angle-ka ka gal waa in lagu dhahaa. Haddii aad taa samayno soo maa abti macaan, wallaahi billahi tala waad dhiban tahay. Dee markaa saan unbaad ku soconaysaa, horumarna ma gaadhaysid, sharaftaada dhulka ku dhacaysaa, adna waa rafaadaysaa. Marka fidiguna waan badiyey, waana dheereeyey, waana biyey, intaana ma rabo inaan ka sii badiyo ama aan ka sii dheereeyo. Tan iyo intaynu kulmi doono macnaha fiidiyogan fiidiyo la mid ah, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah. Ha ilaawin YouTube channelka inaad subscribe saarsid. Adaan kula hadlayo.